Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Runtii anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Samadoon, maalmahan dambe waxaana soo gaaraysay cabsi iyo walwal ay qabaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dareenkaas oo ka dhashay hadallada xanafta leh ee maalmaha la isu marsiinaya media dhinacyada maaragtay doorashada isku haya ay media isu marsiinayaan. Hadalladaasoo keena marka dareen ay cabsi ah in dalkaani dib loo celiyo ama meeshuu ka yimid inuu u noqdo xis loogu jiro, ama la dareemaya cabsi ah inay xaaladdu isu beddesho xaalad gacan ka hadala. Marka xisbiga Samadoon isagoo mar walba ka turjumaya shacabka Soomaaliyeed ama magaciisaba sida ka muuqata uu samadoonnimo ku shaqeeyo, waxaan leenahay dhinacyada aqoonsi doorashada oo annagu aan ka midka nahay in arrimaha doorashada la isaga yimaado wadahadal, miiska lasoo wada fadhiisto, si miyirle loo wada hadlo, dalkana loo wajaho xaalad doorashada si keeni karta xasilooni nabdoon oo ku dhacda si nabadgelyo ah, si xalaala ku dhacda, oo dalku hore uu socdo oo isbeddelka la doonaya inuu ku dhaco si nabdoon ayaan ku baaqaynaa. Runtii saas si ka duwan waxaan runtii kasoo horjeednaa oo aada iyo aad aan coddeer ku sheegaynaa in dalkan aan dib loo celinin, in dalkan aan dagaal sokeeye dib maaragtay lagu celinin. Cid walba oo ay khuseysana waxaan leenahay arrintaa laga waantoobo, dalkana uma qaado dagaal dambe. Dalkana horeyba u tallaabsaday, hore u socodkiisaas in laga taliyo oo horumarka dalka laga shaqeeya maahane, yaan marnaba laga shaqeynin wax dalkan dib u dhigi kara. Doorashooyinka dalka annagu waxaan aaminsannahay in doorashada dalka lagu qabto si wadahadala, iyadoo shuruucda dalku yaala maaragtay iyo heshiisyadii siyaasadeed la gaaray, iyadoo laga ambaqaadayo in maaragtay ay ku dhacdo si nabdoon. Walow anagu sidii aan rabnay laga leexday, anu waxaan rabnay doorasho maaragtay xisbiya tartamaan oo shacabku codayaan rabnay. Saas annaga xisbiyaan runtii naga dhex guuxaysay, mar walbana aan jecleen, aan u taagnahay insha Allah inaan aragno maalin maalmaha ka mid ah iyadoo shacabka ay dooranayaan cidda xukumaysa. Laakiin haddii hadda maaragtay siyaasiyiintii talada hayay ama dowladdii iyo maamuladii iyo dadkii khuseysay ay heshiis siyaasadeed ka gaareen, haddii anagoo runtii 100% la dhacsanen, haddana waxaan raacana ku khasbannahay meesha maaragtay siyaasaddii ama heshiiska siyaasadeed lagu gaaray. Waxaan leenahay marka ciddii heshiisay heshiiska siyaasadeed lagu socdo, doorashadii si nabdoon oo nabadgelyaha ku dhacdo. Waxaan xusinaynaa siyaasiyiintan hadallada xanafta la isu marsiinaya, war nin walba waxaa rabta dalka inaad xukuntaa rabtaa, nin walba waxaa rabtaa inaad nidaam iyo system dowladnimo fadhiya aad madaxweyne u noqotaa rabtaa. Haddii marka dalkii dagaal sokeeye aad geliso, maxaa xukumaysaa? Kursigaa dhexlaysaa ma kursi dhiigle baa dhexlaysaa? Ma kursi dhiga adiguna ku fadhiyaysaa madaxweynuhu? Marka waxaan leenahay kursigaas yaan dhig loo yeelin, cidda ku fadhidana nabadgelyo ha ku fadhido, cidda inay imaato rabta si nabadgelyo ah oo xornimo ah oo doorasho ah ha ku timaado. Ha la joojiyo dhiilada colaadeed, ha la joojiyo hadallada xanafta leh, ha la joojiyo shacabkan laga naxinaayo, ha la joojiya qabnaa. Shacabku waa dhiban yahay maalmahan, waa ogtay waxa ka dhacaya magaalada gudaheedii, waa arkaysaa barakac aan xilli la sababi kara maaha. Cudur halisana waa jiraa oo corona la yidhahdo waa jiraa, shacabka fara badan ku haya iyo adduunkiiba ku haya, kaasoo jira. Marka corona kaloo dagaal loogu daro, waa dareemi kartaa shacabkeenna waa u nugulya arrimaha iyaga. Siyaasiyiinta danaynaysa doorashada oo annagu aan ka mid ka nahay, waxaan mar labaad xoojinaynaa war si nabadgelya leh doorashada ha lagu galo, yaa si colaad leh doorashada lagu gelin. Ereyga waxaan ugu celcelinaynaa, waxaan la qaybsanaynaa shacabka Soomaaliyeed walalku qabaan la qaybsanaynaa annagoo siyaasiyiintii ah doorashada qaybka ah. Haddana waxaan na dhibaysa shacabkaasi dareenka dhiilada uu dareemayo. Waxaan leenahay way na dhibaysaa, hala joojiyo dhiiladaas meel walbay ka jirto, cid walba wadda, cid walba authority u leh, waxaan leenahay hala joojiyo doorashadana si nabadgelyo ah Ilaahay ha noogu rido. Ilahay waxaan ka baryaynaa inaan dalkaana qalaas kusoo laabanin, in kursigaas dhibaato uusan noo keenin, si nabada doorasho loo galo Ilahan ka baryaynaa mintaas. Shacabkana waxaan leenahay shacbiyo isdejiya, xasilooni badan muujiya, insha Allahu tacaala sida aad jeceshihiin bay noqon doontaa insha Allah hadaan idmo. Taladiinana gacmihiina kusoo laaban doontaa insha Allah haddaan idmo. Doorashadana waxaan leenahay ergooyinka imaan doona iyo dadka hawla gacanta kula jira kulli waxaan Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, si xalaalo nabada doorashadii maaragtay ha lagu qaban qaabiyo, ha lagu qabto. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu si nabada doorashada nagu rido, dalkana Isbeddel xasiloon inuu ka dhaca Ilaah ka baryanaa. Aad u mahadsantihiin. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Tabiye TV oo i suurageliyey inaan fariinta ugu gudbiyo shacabka Soomaaliyeed. Aad ba mahadsantiin idinka.